Walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, ma dareenkaygu uu yara u qasan yahay maanta waxaan ku hadlay ama inaan kala waagayo. Ugu horeyn, alxamdulilah inoo suurtogeliye maanta inaynu isugu nimaadno madashan sida fiican loo soo agaasimay, hogaaminta maamulka gobolka Faafan iyo xaafadaha kala duwan iyo xubnaha rag iyo dumar bale, dhalinyarada, culimada iyo ururka haweenka iyo naftooda horyaasha, inaan isu nimaadno inaynu koo waxaynu aragno wax muhiim wadaagno. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee wadaagna maanta waxaa ka mid a inaan mawjado kala duwan ka aragnay xubnaheena iyo mas-uuliyiinteena oo cabiraya, hadday tahay suugaan iyo hadday eraya tahayba, cabiraya isku wax oo doonaya hal hadaf u buuxa, doonayana inay ka midho dhaliyaan. Maanta aniyo Admiraal Maxamed Cumar, guddoomiyaheena ruuxiga, iyo xubno kale iyo mas-uuliyiin meesha fadhiya, waxaan ka qayb galnay seminaaro iyo aanu tabaha iyo xeeladaha dadkeenna iyo duruufaha danaheena. Taniya saaka 8-dii ilaa hadda markaan idiin nimid waxaasa ku jira oo dagaal maskaxeeda. Maxaa yeelay dagaalka hadda sida la sheegay waa dagaal siyaasi. Dagaalka qoriga egeshta waa naqaan, kaa xabadda ku ridiyo, kaa wax badan dadkeen u yaqaan, laakiin taniya waagaa hore guushu wayna seegtay. Marka sababta guushu inoo seegtay waxaa weeye waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin mas-uuliyiinta ururka iyo xubnaha iyo howlwadeenka waxaa saaran xil ah inaan intaan taariikhda dib u milicsano, oon taariikhda islaamka gaar ahaan dib u milicsano, oon qur-aanka dib u milicsano, inaynu baadhno oo nidhaahno sidee baa dad bini aadam dadaalayo muslinay ay guusha ku gaadhaan, maxay yihiin arrimaha seejiya guusha, arrimaha inaynu maskaxda ku hayno. Arrimihii abaabulka waxaa ka hadlay admiraalka, si fiican uga hadlay. Arrimihii gubaabada iyo kicinta dareenka kulligeen waa wada qiiraysana. Marka arrimihii inoo haray waxaa weeye halgankeenii haddee hadda iyo marxaladda xaggee maraya, maxaa inoo qorshaysan, doorashadu maxay tahay, waayaha doorashada iyo waxaad ma maqlaysaan hadda xaggee maraya, iyo maxaa inoo qorsheyn mustaqbalka. Arrimahaasaa u baahan inaynu isku beej ka akhrino, inaynu isku si u fahmno. Walaalayaal, inaan xisbiga ONLF wuxuu ka wareegay jabhadda, wuxuu noqday xisbi, laakiin mabaadi'diisii iyo ahdaaftiisii iyo himiladiisii guud waxba iskama bedel. Habraacii halganka ayaa wax iska bedel. Habraaca halganka waxaa weeye, hadduu ahaa halgan xooggiisu ahaa hub iyo dagaal iyo cadow aan lahayn waan iska celinayna, ay kabamaalayeenna halgan siyaasi ah iyo mid diblomaasi ah oo labadooda iyo arrimahaas kolka la isku baxo ay dhaleen guul. Oon halkan ka idhi mar hore, ururka ONLF iyo qiyaadadiisu waxay la hardamayeen niman TPLF la yidhaahdo oo kibray, daaquud baa la yidhaha afka islaamka, daaqiya, dad kibray oo yidhi anigu ana yaa jira, ana khayru min ya shaydaani. Kuwa waxaan idhahdaa halkan aan ka idhi haddana ku celin, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Kuwa waan isqabannay, dagaal khadhaadh baan isla gallay. Idinku waxaa laga yaaba xanfafkii, xabsigii, dagaalkii, kufsigii, dhibkii, wixii baad xoogaal tihiin. Annagu waxaan xoogaal kii fikirka ahaa iyo annagu kana idinla wadaag. Marka waxaan idhahdaa waan ku celin, Tigreegii aan ishaynay waan ka adkaanay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad i weydiin kartaan, waxaad idin dhihi kartaan see uga adkaan. Waxaan uga adkaanay dowlad dhan oo Itoobiya dhan liqday oo qowmiyad yara xagga tirada, xaggee maanta joogaan? Waa kii hadda abwaanku sheegsheegay ku dhaadanay, dhaadashaa la yidhahda. Maanta hadday saa tahay, maanta hadday saa yaa keenay guusha? Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Waad garteen soo ma? Innaguna dadaalkii baan leenahay. Waxaan idhahdaa dhalinyarada iyo ubaxa soo kacaya mustaqbalka leh, waxaa annagu odayaal baan nahay, Kuwaa waa ka adkaanay, hadda waa idinku idinka. Saa wey. Kaalintanada annaga waxaa weeye waxaan khibrad leenahay iyo waxaanu wax ognahay, xogaalunahay, inaanan la bakhaylin oonan godka la gelin, idiin dhibno, idinku wareejino. Waa sababaha ma inaan cilmi badan kororsanayn, laakiin sababahan u dhex fadhinay maanta seminaarada, berrina u fadhiyeen, berrina kuwaa idiin bilaabanaya, idinka dhallinyarada iyo ururada ku kala. Cumar baa idiin sheegi doona iyo guddoomiyaha gobolka. Seminaarada maxaan culays u saaraynaa tababarka? Tababarka waxaan u saaraynaa, waynu naqiinay cadow, dagaal iyo waxa waa naqiin, laakiin siyaasad mayna aqoon, ama haddaan naqiino yar baa inaga tiqiin. Marka hadda waxaan rabnaa aqoonta siyaasadda iyo sidee loo halgamaa, halgam siyaasi oo nabad ku salaysan sidee loo halgamaa, inaan baranno aaliyaadkiisii, hababkiisii, qaababkiisii oo dabinada iyo shirqoolada ku gadaaman marxaladahaas halganka nabadda ah inaynu baranno oo isku beej akhrino wey. Idinka dhammaantiin iyo can ariiqi aaliyaadka waxaan ka leenahay, fariintaan gudbinayna waxaa weeye waa inaan barannaa koow dastuurka Etoobiya inaan baranno. Maxaa xuquuqa ku qoran, see u qoray dastuurka Etoobiya? Haddaan guud ahaan idin sheego, waa mid qurux badan wey, ma garta hadalkayga? Markuu qoran yahay wey, laakiin marka fulinta waxba kama jiraan. Bal dastuurka deegaanka inaan aragno wey, ka deegaankan loo dejiyey, gaar ahaan waliba revisionka lagu sameeyey dib eegid 2005-tii, inaan naqaano wey. Dastuurku qaybihiisa ugu horreeya, dastuurka adduunka oo dhan, qaybta hore waxay sheegtaa xuquuqda muwaadinka dalkaas. Marka xuquuqda horta bal dastuurka qoran inaan naqaano wey. Kuwa kale ee soo socda waa meesheeda ya adigu waxaad ku darsaadi ku taala. Halgan iyo baraarug waa kala laba, waan ku celceliyaa. Baraarug waxaa weeye dad un wax doonayo, goonnimo iska jecelo, jidboono indhacda markuu goobiyo talaaye waa wax fiican. Markay marwadaas marwo ii sheegeen magacageed Sacaada markay hadasho oo kale u bogayo oo dhahay leebkii qaasada yaasi. Marka waxaad feeri qayb waa qaybta waa baraarugaas, waa dad dareen leh oo qalaleebsan leh, laakiin halgan aad u dhegeysa. Halgan waa waxqabad ka ambaqaadaya barnaamijyo la dejiyey oo maangal ah oo si fiican looga baaraan degay, mid walba si fiican may garteen. Marka aad baan uga helay ereyadii Sucaado ay hoosta ka xaqiday tiri waa inay xorowdo meel ahoo erayo qurqurux badan ya qalbi luludu waxay dhihi jireen Soomaalidii waagay ilaa ka soo hoyo horarka iyo waraaba. Waa garta, maasha Allah, maasha Allah. Marka halgankaa Jabuuti xoreynteeda waan ku wada jirnaa, aniga saa aniga Maxamed waa wada xoreyn ya. Kow, Soomaalidu markay leedahay ka soo hoyo horarka iyo waraabaha, maydan dhalan idinka qaarkiin badankii yo. Mid baa gabyaha wuxuu qalbi lulud waa, muxuu yidhi? Qalbi lulud waa xeeladahay nuu lugooyeen kaalaya ka soo hoyo xora ku qaban maayaan. Isku soo duuduubo, baraarugii halkan inaan ka gudubna wey. 30 sano aan halgamaynay, waa inay inaga erayada quruxda laga maarmi maayo ee qalbiga dhaqaajinaya, laakiin qalbiga iyo caqligu inay wada shaqeeyaan wey. Dareen keliya lama rabo, dareen iyo waxqabad abaa la rabo. Hadalkan ka hadlay maanta waxaa weeye kow, laba qodob baa ii hadhay. Abaabulka guddoomiyaha ka hadlay, laba qodob baan rabaa inaan yara dul joogsado. Mid waxaa weeye doorashada xaggee maraysa? Waa kelimad saaca, waa eray, waa hadallada maanta fadhi kudiriga xaggee iyo doorashadii ma dhacaysa, waa hadalka midaan ka hadalnay wey. Kaas marka aan dul istaago, waxaan uga hadlaynaa waxaa weeye kow, ururku ama xisbigu wuxuu go'aansaday inuu doorashada ka qayb galo. Inuu urur xisbigu wuxuu go'aansaday inuu doorashada ka qayb galo. Doorashada ka qaybgalkeeda waxaan u aragnay oo ururku u arkay, hogaaminta ururka u aragtay inay soo dhaweynaysa, ay tahay marxalad soo dhaweynaysa oo loogu sii dhowaanayo hadafkii guud oo ururku weligii buu halgamay. Saasaa loo arkay. Okay, waa mala awaal iyo xisaabta dhaba oo ku yimid go'aankaas. Marka doorashada waxaa loo dejiyey nidaam iyo xeerar iyo shuruuc si ay u noqoto kolka la qoray laleeyahay waa doorasho xor ah, kow, oo dadku way u wada furan tahay. Labo, Waxay afka gaalada ku fiicanta waxaa la yidhahdaa free, fair and inclusive, yani doorasho xor ah oo aan muquunin iyo lahayn. Kow, fair oo cadaalad ku dhisan. Saddex, midka u dambeeya, dadka u wada furan, dadka u dad gaar aan lahayn. Ya shuruudahaas iyo xeerarkaa waynu fahmnay. Maanta guddi baa loo sameeyey ururka doorashada kas qaybo kala duwan leh hawshaa isha ku haya. Doorashadu waa marxalad ka mid a halganka ee maaha iyada halganka. Hadalka hoostaan ka xariiq. Doorashadu keligeed maaha waxaan doonayno. Ya nin baa si fiican u sheegay oo wuxuu ahaa xukun ma doonayno, waxaa ma doonayno, katash ma doonayno. Mid buu ahaa, kuma Ma gaari bay?
Gaari bay hayso.
Ha, gaari, maasha Allah. Waxuu yar raali hada. Erayada waa maskaxda waa laga yahay. Kow, doorashadu waa marxalad ee halgankii maaha. Halganku wuu ka guda wen yahay doorashada. Barnaamijka aan guddoonsanay inaan ka qayb galno heerar buu soo maray. Heerka koowaad wuxuu ah inaan tagno degmo walba iyo tuulo walba oon soo ogaano dareenka shacabkeenna, la tashanno culimada, waxgaradka, cuqaasha wanaagsan, halgamayaasha ku nool meelaha, shacabka qaybihiisa kala duwan inaan la tashanno, dhahno maxaa aan samaynaa, doorashada ka qayb galnaa, yaa ku habboona, yaa wax. Habkaa waxaan ku soo helay hal heer buu ah. Waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Waxaan soo gaadhnay inaan soo xullo murashaxiinta. Arrin sahlan maaha. Gobolkan rafaadkeeda ka qabsaday xogaa looti xagga aad degmo hebel aad qatabtood garan in marka 11-ka gobol si baraleela, si siman oo gacmo simana aan hawshaa u hergelino. Hawl sahlan ma ahayn. Hawshaa waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Heer bay ahayd. Heerkii labaad ba la gaadhay ahaa heerkii ahaa in la diiwaan geliyo codbixintii dadka. Heerkaasaan u baxnay. Haddana kolkii codbixintii iyo warqadihii la sugaya yimaadeen, waxaa ka soo baxay khaladaad badan. Waad garteen soo maa? Khaladaad badan oo muujinaya ama midaaraya inayna doorashadu ahayn mid faa'iido leh oo saasay midaaraya. Ma aanan marka sida la leeyahay oo dadku nagu ducaydayaan maanan odhan intaan caroonno oon dooyeysana meel cidla ka baxnay oo waxba. Dagaalka cusub ee siyaasiga lagu kalifaya inaan political game, ciyaarta siyaasiga, shuruudaheeda hab nabada oo xujo iyo mantiq ku dhisan inaan muujinno, marag cadna gudbinno oo nidhaahno waxaa jira annagu weli committed baan ku nahay, yani weli inaan doorashada galno diyaar baan nahay, laakiin waxaa noo muuqda ifafaale muujinaya inay doorasho fiican soo socon. Waxaan leenahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa hala bedel. Waxaa oon hadal ahayne marag, sawir, video, waxaadii wadato waan gudbin. Dagaalkaas waxaa hay'ad baa jirta qaabilsan dowladda laga dhiso, NEBA la yidhaha Afrika Amaxaari. Marka hay'addaas waan u gudbinay, waxaan u sheegnay haddaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa laga bedelo. Horta waan hakinay go'aan ahaan. Waxaanu hakinay kow, labaan isku dar hakin aan leenahay ilaa wax la bedelo doorashadii annagu far baa loo taagay. Dacwadiina waan gudbinay. Dacwadii way ka garaabeen qaar, qaarna mayna ka garaabeen. Aad ma goradeen meelo badan oo isku nooca iyo qaarna ogolaadeen, qaarna ayna ogolaan. Sababtii baan garan wey, maanan garanayn. Too kalaa qoray haddana, too kalaa dacwo kala.